Madaxweynaha waddanka Maraykanku wuxuu sheegay inuu albaabada isugu dhifanayo qunsuliyadda uu ku leeyahay magaalada Basra ee ku taalla koonfurta waddankaasi Ciraaq, islamarkaana uu ku eedeeyey dowladda waddanka Iiraan iyo ciidamada ay taageerto inay amni darro ay halkaasi ka abuurayaan. Xooghayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Mike Pompeo, ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha gurmadka degdega ah ee ku sugnaa qunsuliyadda lagu amray inay ka baxaan halkaasi lana geyn doono magaalada Baqdaad. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay mas-uuliyadda qaadayso waa haddii waxyeelayn loo geysto muwaadiniinta Maraykanka iyo dhismaha qunsuliyadda magaalada Basra. Magaalada Basra waxa ay hoy u tahay in ka badan 2 milyan oo qof, kuwaasoo dhowaan la kulmay dibadbaxyo rabshado watay. Master Mike Pompeo waxa uu ku eedeeyey dowladda waddanka Iiraan inay ku guuldaraysatay inay ka hortagto gantaalo dhowaan lagu weeraray qunsuliyadda Maraykanka ee Basra. Go'aanka dowladda Maraykanka ayaa imanaya xilli xiisad ay ka dhex taagan tahay Maraykanka iyo dowladda Iiraan, kadib markii dhowaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu cunaqabatayn dhaqaale oo horle ku soo rogay waddankaasi Iiraan. Waxaana ay daba socotay markii dowladda Maraykanku ay ka baxday heshiiskii nukliyeerka. La taliyaha arrimaha ammaanka ee madaxweyne Trump, ninka lagu magacaabo John Bolton, waxa uu toddobaadkan sheegay in dowladda waddanka Iiraan ay ka shanlayn doonto waa haddii ay isku taagto, buu yidhi, Maraykanka. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star,